Kaanoo taagan dadka haysta aragno qorshahooda iyo waxay ka hadlayaan. Meel haddii caqabad ka timaadana, waxa caqabadda keena in la raadiyaa muhiima. Maalintii 28aad baa shaqadan taagan tahay. Dadka halkan jooga oo dhallinyarada ah oo meeshan haystay lix nin bay ahaayeen. Teleefanaan ka wada hadalnay muddo afar jeer ka badanna waa wada fadhiisan. Luuqad qof Soomaaliya iyo luuqad qof nool iyo luuqad bini'aadan lagu wada hadla waa kula hadalnay. Waxa ay ka hadlayaan oo inay carqalad sameeyaan, aanaan garanayna cid ku daaban oo carqaladdaa ka shaqaynaysa. Meeshii horumar ka jiro iyo meeshii wanaag u socotana dhib ma weydo, kale waa la carqaladaynaya. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha deegaanka iyo kuwa degmada Galdogob runtii door muhiima ku bixiyey meeshan, wakhtigoodii iyo naftoodiiba geliyey inay arrintan ka shaqaysiiyaan oo runtii ay dhallinyaradii ku dhaga adkaatay. Haddii odayaashii dhallinyaradii ku dhaga adkaadeenna, waxay dhammaantood yeeleen inay dowladdii warku soo celiyaan, warqadana u soo qoraan oo yidhaahdaan arrintaas odayaashii waxba waa ka qaban waayeen. Iska aakhiru zaman maanta in odayaashii la dhegaysan waayo, culimmadii la dhegaysan waayo, aqoon-yahankii la dhegaysan waayo, iyadoo ummadda horumarkeedii la hortaagan yahay. Arrin runtii nasiib darra bay ahayd. Dowladduna hadda sida saraakiishu sheegtay amar bay halkan ku yimaadeen oo ah inaan la carqaladayn shaqada halkaa ka socota. Keebalkan badiyo biriba waa soo maray, dib uguma noqonayna meeshu ka soo bilowday. Suurtagalna maaha inuu cirka mara, dhulkaasu maraya. Cid kastoo carqaladaysana waxaan rabnaa inaan ciddii maslaxad ka hadlaysa, ciddii dan deegaan ka hadlaysa soo dhoweyno. Innagaa dadkii wakiilo ah, iyagii baa dadka halkan degan wakiil ka ah. Cid kasta oo horumar ka hadlaysa oo Golis rabta inay deegaanadii horumarkoodii kala hadasho waa diyaar, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin nin raba in ummadda baad ka qaado, ummadda hantideeda handado, taas waxay la tahay waa waxaan meesha ku jirin. Waxaan rabaa raggii dhallinyarada ahaa oo saddexda ahaa oo ragga meeshaan joogay ka mid ahaa oo arrintaa ka tanaasulay oo horumarka iyo wanaagga nagala hadlay oo bannaanka ka istaagay inaan u mahad celiyo. Aragti bay lahaayeen, aragtidooda waxay ahaa inay deegaankoodii dadkooda horumar u raadiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Ragga ku haray oo aan maslaxad raadiska ahayn oo aan dalka, dadka iyo deegaanka midna dan u ahayn, iyaga hadda saraakiisha ka hadlay arrintooda. Meesha tanna in horumarka Tuurdibi la carqaladeeyo cidna inaan ka yeelayno u malayn mayo. Dowladda Puntland iyo annaguna waa arrintaas waa isku raacsannahay, dowladdii baan wakiil u nahay. In meeshaas aan carqalad ka imaana annagaa wakiil dowladda uga ah. Haddii fiilada halkaa maraysa Tuurdibi gaari weydeen, ummadda hantideeda in la geeyo suurtagal ma noqonayso. Maantay magaalada Garacad oo degmada Jariiban ka tirsan waxaa laga dhagax dhigayaa laamiga halkan mari lahaa oo Tuurdibi u socday. Annagoo ku fakarayna inaan Garacad dhaqaala gashanno oo ummadda Puntland ay halkaa gashato, ummadda Soomaaliya dhaqaala gashato oo Itoobiya aan ka faa'iidaysano, meesha Itoobiya iyo Puntland isku xidhaysan ay Tuurdibi tahay, in dhowr qof carqaladaysa waxaan u malaynayaa inaysan caqliga bini'aadanka ku jirin. Waxaan rabaa arrintaas inaan dhallinyarada idhaahdo runtii waa khaldanteen, ehelkayaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Intaan dowladdu tallaabo idinka qaadin oo waarankiinna iyo maxkamad aan laysla gaarin, waxaan adugu mar kale tala idinku siin lahaa, annagoo is og sidaan u wada hadalnay meeshaas la tagnay, inaad arrintaa ka tanaasushaan. Haddaa ka tanaasuli weydaanna, haddee dowladdu amar bay bixisay, saraakiishuna waa idinla hadleen. Mana raba hadda inaan arrintaas dib ugu noqdo. Shirkadda Golis maamulkeeda iyo mas'uuliyiinteeda oo ilaa shalay aan wada hadlaynay waxay ku amran yihiin shaqada inay bilaabaan. Dhulku taakataaku isugu jiraa. Waxaan ognahay in dad kale ku fakerayaan meel kasta inay isbaaro dhigtaan oo qodxa qodxa jiraan, laakiin ciidanka looma soo dirin halkan keliya inay qodxa bixiyaan, ee waxaa loo soo diray meel kasta oo fiilada maraysa qodaxda ku jirta inay bixiyaan. Horumarka Galdogob, horumarka gobolka Mudug iyo horumarka Puntlandna cid gorgortan lagala gelay ma jirto. Qofkii isagu istusa inuu horumar bulshada ka maqan yahayna waa noo yimaadeen, rag bay ahaayeen, waa qaybsameen. Rag waxay ka hadlayeen oon ummadda bulshadeeda baahiyo deegaana ka jirta, baahiyo deegaankan ka jira. Iyaga waxaan ku heshiinay wixii laga qaban kara arrintaas in laga qabto. Laakiin kuwa meeraysanaya oo raba inay baadda ka qaataan, haddii tan baad la idinku siiya meelo kale aad baad ka doonan doontaan. Waxaan leeyahay halkan baaddu ma taalo. Waxaana rajaynayaa insha Allah laamaha amniga iyo maxkamadduba inay shaqadooda qabsan doonaan, amarkay halkan ku yimaadeen ay ku amranaan doonaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in allaaliyo intii nagala shaqaysay muddada halkan aan joognay inaan arrintan wanaag kusoo dabaqno oo noo fududaysay raggaas iyo annaga inay sukaaya keenaan, aan isku fahmi weyno horumarkii bulshada. Intaan isfahmi karnay oo horumarka nagala hadlaysayna aan wax isniri, intii baadda doonaysayna dowladdu go'aan ka qaadatay. Waxaanan ognahay in runtii ay weli meelaha meeraysanayaan oo ay taleefana shirkadda usoo dirayaan oo ay leeyihiin haddaa ciidan soo kaxaysateen annaguba ciidan baa haysanaa. Golis ciidan ma soo kaxaysan. Golis shacabkay ka mid tahay, shirkadaha Puntland bay ka mid tahay, waa canshuur bixiya. Xaqna uma laha intay ciidan qaadato inuu shacab shacab ku duulo, ummaddana dowlad baa u dhaxaysa. Annagaa amarnay.
In shirkadda shaqadan la bilaabo. Waxaan ognahay dad ciidana inay ku jiraan nimankii harkan calaqaladaynayay. Dadka ciidankaana tilaabo kale laga qaadi doonaayo. Maxkamadda ciidanka xukunta iyo maxkamadda madaniga xukunta labay kala yihiin. Siday u kala ciqaab adag yihiin iyaga laftooda waa yaqaanaan, waa ciidan oo waa garan karaan xanuunka iyo shidada gaarka ah ee ciidan maxkamadda ciidamadu ay leedahay. Odayaal, waa mahadsantihiin. Inaan dib ugu laabto faahfaahin ma rabin, laakiin waxaan anigu dowladda ka xigay dadkii halkan joogay bal tabashadooda inaan helno. Waxaa naloo ku sheegay inay dan deegaan ka hadlayaan, waxaa naloo ku sheegay inay horumar ka hadlayaan. Annagaa soo dhoweynayna, sharfayna, horumarkana wakiil uga ayaga, rabna meesha horumar ka jira inaan la goobno. Laakiin markii la kala miirmay, raggii horumarka waday aan meel isla fuulnayna, waa tan haddii aan hadda ku taagannahay. Raggii ka hadlayay carqaladda iyo baadda raadinayeen hadda waa ragga ciidamadaas u joogaan, dowladduna amarka ku bixisay meelay joogaan in lagu qabto. Odayaashu amar ku bixiyeen, warqad soo saareen, dowladduna amar ku bixisay. Dhallinyaroy, maantay waxaad haysataan waa dhaxal dowladdiinnii iyo odayaasheennii dhammaanteed annaga ay inoo sameeyeen. Dhaxalka qof walbana meesha uu ka soo gaaraa waxaa la rabaa inuu ka qabto. Nin walbana maanta wuxuu ku fikeraya inuu dad iyo dunyo yeesho, laakiin ninka ku fikeraya inuu ummad baad ka qaato oo odayaasha amarkoodii maqli waayo, dowladda amarkoodii maqli waayena, waxaan ognahay haddee shaqadii gobolkaa laga qabtay maantay ma ahayn qof baad raadinaya in la baryo ama si kale loola macaamilo. Iyadii baa ku taagannahay, amarkii dowladdan ku taagannahay, iyadaana rabnaa insha Allahu inaan wax ka qabanno.